Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba, haddii ay maalin ku tahay, haddii caawo ku tahay, haddii ay waqti waliba ay ku tahay, wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay. Saacid Show ayaad iga daawanaysaan mar kale. Kulanti dambe oo wanaagsan baan idin leeyahay. Intaa marka aan ka gudbo, maalmihii ugu dambeysay muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada, aaladda TikToka ayuu qabsaday muuqaalkan. Muuqaalkan ayaa dadka ay iswadaarsanayeen oo laysu sheegareynayay, aan yiraahday inboxyada iyo weliba dhanka share out laysu sameynayay oo baraha bulshada qabsaday. Muddo kooban ayuu kula wareegay baraha bulshada, oo ay ka dhigan tahay, macnaheeda tahay, muuqaalkan waxuu ka hadlaya uu quseeyo in bulsho badan ay taabatay ama bulsho badan ay la kulmeen. Haddii aad aragto muuqaal baraha bulshada ku faafaya sida ugu dhaqsida badan, waa in macnaha muuqaalkaas bulshada daawanaysa saameyn ku dhex leeyahay, ama positive impact ha noqoto ama negative impact ha noqoto, wax allaala waxa ay noqotoba. Haddii aad aragto muuqaal ku dhex faafaya baraha bulshada muddo kooban, waxa ay tahay in muuqaalka uu quseeyo dad aad u tiro badan. Saa darteedna yani dadka encounter garay aad u badan yihiin. Cid walba oo ay taas qabsatina ay share out samayso oo ay share garayso si muuqaalka meel fog uu ku gaaro. Muuqaalkan sidaad arkaysaan, wiilkan iyo gabadhan ayaa halkan iskugu imaaday, kadibna waxaa la samaynayay jalliin. Anigu maanta Saacid ahaan waxaan u fahansanahay muuqaalka inuu yahay jalliin ah in yacni wax dhici karo in laga soo qaaday oo ay tahay reality. Marka laga hadlana dadka aamusan, anigan kula hadlaya ayay igu dhacday. Anigan maanta kula hadlayay oo yacni Saacid Show in kaga soo tabanayo arrintaa ayaa i qabsatay. Nairobi gudaheeda ayaa igu qabsatay. Gabadhan iyo wiilkan sida ay muuqaalka u jirayaan, wiilkan wuxuu leeyahay gabadhii shaqay soo doonatay, kadibna waa isbarteen, waa soo dhaweeyey. Kadib wada hadalkii bilowday, wuxuu weydiiyey: "Anigu meel miyaan kugu arkay mise indhahaygu weeye?" Waxay tiri: "Ani nafteyda meel inaan kugu arkan qayb ahaa." Wuxuu yidhi: "La yeelaa ayaa og, laakiin yeelaa ma oga." Qofka wax sameeyey inta badan waa iska hilmaamaa, ileen wuxuu dhibaatada asaga uu sameeyey inta badan ma garta mogtahay. Laakiin qofka lagu sameeyey oo aad dhibaataysay oo aad xumaysay, weligiina ma laga yaabo in aad hilmaan. Qofka laakiin ku wanaajiyana sida oo kale ma hilmaamaysid. Maalinta aad yani dhibaato ku haysato, maalinta aad duruufaysan tahay, cidda ku hagaajiso oo yacni wax kula qabatana ma hilmaamaysid sidoo kale. Marka maanta muuqaalkan wiilkan wuxuu yidhi: "Ma xasuustaa maalin anigoo duruufaysan oo reer leh oo caruur ii joogto oo xaas ii joogto, nolosha meel aan ka bilaabo garan la'ah, in aan xafiiskaada oo boos shaqo ah ka binaan yahay in aan imaaday, iyo qaabkii aad igula dhaqantay iyo sida aad shaqada iigu diiday, ma xasuusataa mise ma xasuustaa?" ayuu yidhi. Waxay tiri: "Adigu sida aad moodo ma aha, oo maanta adiga si aad u qaadatay, anigana arrin ayaa ay haysato." Marka wiilka wuxuu yidhi: "Xitaa ma kuu bannaano ama ilama ahan ama ilama qurxan hataa soo fariis inaan ku dhaho, laakiin dee isku mid ma nihin. Maanta adiga maalintii sida aan u baahnaa maanta uma baahnay, oo marka sida aniga shalay ahaa adigaa imaaday, oo meesha adiga shalay taagneedna anigaa joogo." Macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Marka arrintan waxay qabsatay baraha bulshada. Marka Soomaalidii waxay moodaan wax horta wax dhab ah. This is acting, but waa reality, waa wax dhaco oo yacni mar walba dhaco. Aniga 2024-ka bisha saddexaad waxa ay qabsatay magaalada Nairobi, aan yiraahdee aniga nafteeda aan kusoo daray, yani waxa wax jira inay yihiin ya. Waxa ay qabsatay meel baan ka shaqaynayay. Meeshii aan ka shaqaynayay waxaa la iskaan tusay aniga iyo qofkii meesha iska lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii meesha iska lahaa wuu u yeeray. By the way, aad baan u dadaali jiray. Qof waxaan ahaa wax allaala wixii qof kastaba meesha jooga u baahan, wixii banaanka loogu baahdo, wax walba, yacni custom iyo qof shaqaalaha haddii isku dhacaan, dadka qofka kala xaaliyo aniga baan ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yeeray ninka meesha iska lahaa. Marka wuxuu yidhi: "Ka waran shaqada, ka waran?" Waxaan yidhi, "Shaqada way wacan tahay, aad bay u wanaagsan tahay." Marka wuxuu yidhi, "Niyo, adiga meeshaan kuma arkin, meeshaan kuma arkin, sababtu way tahay waxyaabo fara badan oo aad ka gaabisay ayaa jiro. Marka warkaadana waa isoo gaaray in waxyaabo kale oo qaldan aad samayso." Marka waxaan ku yidhi, "Sidaa haddii ay tahay, wax allaale wax adiga aad tiraahdo samee ayaan samaynayaa." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in maalmo kadib aan kusoo waco." Waa garataa malina, maalmo kadib ayaan kusoo wacayaa, shaqada waad soo gelaysaa, laakiin hadda waxaan rabaa in aan arrinta kale oganay ina jirto. Marka waxaa dhacday isla maalintii aniga marka dee waxaan ahaa qof dee meesha xitaa haddii meesha aan ka tagay, qof meesha kusoo laabto, cunto ka gato oo waxyaabo ka gato, ma garat. Marka meeshii aan wax ka gadanayay waan kusoo laabtay, booskaygii waxaa la keenay qof kale ayaa meesha lasoo geliyey. Ana marka wax cuqdad iyo wax ma qaadin. Markii aan mid aan saxaab nahnay aan gadaal telefoon ugu diran wareysan, wuxuu dhahay qofkii waxay isku dhow yihiin ninka booska ah ama meesha iskale ayay isku dhow yihiin. Aniga wax cuqdad uma qaadin. Okay, maalmo kadib, 2 bilood kadib, ninka waa isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan kaa galay qalad aad iyo aad u weyn baan kaa galay. Marka maadaama qalad aad iyo weyn kaa galay oo wax adiga aad sameynin dusha lagaa saaray, wax adiga aad sameynin liiga kaa sheegay, wax adiga aad ahayn liiga dhaadhiciyey, waxaan rabaa saaxiib adigoo raalli inaad ii imaado, gacan marina aan ku siiyo, kadibna shaqadaada waan u darsaday, in meeshii ay joogtay aad iiga sii wado ayaan rabaa." Anigu waxaan yidhi, qofka aqliga qabo wixii lagu aniga maalintii aan baxay haddaad ii sheegi lahayd qaladka aan sameeyey, waxa aan sameeyey, okay, waan ku imaan lahaa maanta anigoo qiranayo oo kaa raaligelinayo. Laakiin anoo wax qaladna sameynin oo aan ogeyn maanta qaladka aan sameeyey baa qof intaad kuu sheekiyey hadalkiisa aad qaadatay, kadibna aniga shaqada sidaa iiga burisay, nin ina adeerkaana aad keentay shaqadii. Wax aad ka faa'iiday maanta haddii aad ii sheegto waa kuusoo laabanaya yidhi. Wuxuu yidhi ninka hal maalin ah ayuu igala gooyey 40,000 oo lacagta ayuu igala gooyey. Ka horna inta aad la baxayay oo habeen walba ay meeshii hoos usii socotay ayaan dareemay. Maalinta adiga tagtay ilaa maalinta asaga aan iska burinayay oon ka dareemayana lacagta 40,000 la gooyey, waxaan dareemaya, ayuu yidhi, in meeshii maalinba maalinta sii hooseyso ay hoos usii dhacayso. Marka qofka ku wanaajiyo oo ku wanaajin lahaa biri dariiqa wanaagsan, yacni kugu garab geli lahaa, weligaa iyo Allaha ha xumeynin. Ma ogid qofka bini'aadanka ah meesha la marayo. Marka intaad joogto 2024-ka bishii sideedaad, ninka aniga dhibaatada ii geystayna Ilaahay wuxuu xugmay in meesha laga diro oo qalad sameeyo, aniga isoo waco, uu i dhaho, "Saacidow, shaqalaan baan noqday, Nairobi dhinacaan ka deganahay waa og tahay, waxaan rabaa niyahow inaad shaqa ii soo raadiso." Kadibna meesha aniga aan ka shaqaynayay nin joogay inta aan u baryay oo aan yidhi, "Niyahow, ninkan waa nin dhalinyaro ah, reeruu leeyahay, Nairobi xaaladeeda waa og tahay, marka waxaan rabaa in walaalo aad shaqo u raadiso." Kadibna shaqa sida looga raadiyey wiilkii aniga aan mas'uul ka noqday. Adduunkan walaalkaa sis ku yeeli laheed, sis adiga yeeli laheed og tahay, laakiin sid ku yeeli laheed horta ma ogid. Cid walba oo aad wax wadaagtaan weligaa iyo Allaha ha xumeynin, weligaana yani dhibaato ha u geysanin. Isku day cid walba oo maanta adduunka kuu joogto inaad wanaajiso. Maxaa u xumaynin dadka? Maxaa dhibaatada? Marka muuqaalka waxaan ka baranaynaa, maanta haddii aad fiiriso beri ayaa ku xigto. Waxay maanta aad qof ka goyso beri ayay kaa go'an tahay. Hadda qof xumayso beri baa lagu xumayn, hadda qof wanaajisana dariiq wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiinba, halkan ayaan idinka salaamayaa. Qisooyinkan waa qisooyin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu dhex badan. Marka bulshada waxay u qaadanayaan in ay tahay yani qisaha iska mala awaal eh oo yani ya. Marka reality marka laga hadlo waxaan waa jiraan. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba, 1001 jeer halkan ayaan idinka salaamayaa dhammaantiinba. Subscribe inaad.